Guri ugu yaraan. Guryahaas waxaa raacsan baahiyaha loo baahan yahay oo bulsho meel degaysa ay u baahan tahay, oo kala ah sida shopping mall, goobo ganacsi, goobo caafimaad, goobo waxbarasho iyo adeegyada loo baahan yahay, xadiiqooyin, meelo lagu nasto iyo weliba meelo loo dalxiis tago. Intaas kadib waxaa dadka madaxooda kusoo dhacaya mashruuca intuu ku yaala ama intee laga sameynaa. Mashruuca waxaa laga hirgelinaa waqooyiga Muqdisho.
Maasha Allah.
Meel ku jirto wax ka yar 5 kilomitir, kilometer zero.
Xasan Cabdi Cawad oo ah maareeyaha guud ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee Dahabshiil Group ayaa sheegay in waqti dhow ay dhismahani ay ka hirgelin doonaan, isagoona sharaxaad ka bixiyey halka laga dhisayo iyo waxa ay ku doorteen.
Shirkadda Dahabshiil iyo Marina Estate waxaanu go'aansanay inaanu wax ka bedelno sidii hore ee dalka wax looga dhisi jiray, waanu kusoo kordhinno wax la jaan qaadaya sida maanta dunida wax looga dhisto. Sawirkan aad arkayseen, insha Allah wakti kooban ayuu wuxuu ka hirgeli doonaa, haddii Ilaahay awoodda leh inoo ogolaado, magaalada Muqdisho. Wuxuu ka hirgeli doonaa dhul xeebeed oo 1500 ilaa 1700 oo mitir badda ka haysta. Waad ogtiinoo dunida waxaa guryuhu ku kala qaalisan yihiin siday badda ugu kala dhow yihiin ama xeebaha u kala saaran yihiin. Marka halkaa waxaan u doorannay dhowr sababood. Waa marka koowaadee, waa meel bad intaa la eg leh oo magaalada 5 kilomitir u jirta. Positionkaa meelaan hayni ma jirto, magaalada Muqdisho kuma taalo. Dhul intaa la eg oo badda intaa ka haysta oo centerka 5 kilomitir u jira Muqdisho kuma yaalo. Taas waa qodobkaan u doorannay. Waxaanay markaa samaynaysaa magaalo inay bilicdeedii iyo qaab dhismeedkii wax loo dhisan jiray aanu wax ku soo kordhino. Ilaahay idamkiina waa hirgelinaynaa.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa dhankooda ka hadlay, waxaana sidoo kale munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha.
Si weyn baan ugu faraxsanay anigu inaan maanta halkan markhaati ka noqdo dadkii Soomaaliyeed oo isqaadqaatay oo magaalada meesha aan ku arkayno, anuma odhan karo waa aqalo guryo, waa magaalo dhani halkan ka dhisaya. Ganacsatada Soomaaliyeed aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan gaar ahaana maanta xafladdan aan joogno ugu mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil iyo Marina Beach Estate, Marina Beach Estate, oo isku raacay mashruuc sidan oo kale ah inay lacag baaxaddaa la geliyaan, inay fikiraan oo sidan oo kale u fikiraan.
Ta waa jawi kaleynu joognaa oo runtii ka duwan shirarkeennii, jawi yididiilo iyo qurux iyo rajo iyo maalgashi
Doqon kanaaba nacab beenaala wadanka inuu dumuu raalli ka yahay kan.
Indhadarandar ayaynu joognaa. Waxaan ku hambalyeynayaa oo ku ammaanayaa shirkadda Dahabshiil iyo partnerskeeda ay wada shaqeeyaan ee ganacsatada ah.
Ilaahow kor noogu qaad wadanka, Rabbiyo xasidka.
Aad baan u hambalyeynaya.
Shirkadaheenna iyo baanankeena Isku day inay dalkan maalgeliyaan iyo ganacsatada fikirka ula yimaado mar walba iyo waxaa la qabanayo iskaashigeena.
Allaha ka qabto.
Waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin, soo dhawaada. Intaas markaa halkaas uga baxo, waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxda mas-uuliyiinta dowladda waa nala joogaan, khaasatan wasiirka maaliyadda waa nala joogaan.
Waahe. Beyle, Ilaahow ha ku qaaday.
Adiga duqa magaalada iskaashanaya.
Cimrigaada cimri dheer, Beyle.
Wuxuu u baahan yahay in la maalgashiga in la garab galo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in bilicda caasimadda uu wax badan kusoo kordhin doono dhismahani.
Waan uga mahad celinayaa Dahabshiil iyo Marina Beach iskaashigooda iyo waxa maanta halkan ay noo soo bandhigeen. Kaalinta annaga ka maamulaha nooga aadan, ama ha ahaato xagga canshuur dhaafka ama ha ahaato garab istaagga, yacni 100% ayaan garab istaagi doonaa. Ma jirto sabab aan uga gaabino Muqdisho oo hore u socota, Muqdisho oo dhismaysa, Muqdisho oo maalgelin ay ku socoto.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa gabagabadii munaasabadani ka hadlay, waxa uuna ku dhawaaqay in dhismahani si rasmi ah uu u daahfuray.
Waan u hambalyeynayaa shirkadda Dahab Marin.
Marina, Dahab Marina.
Mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idiin barakeeyo.
Aamin.
Inteenna u baahataana diyaar baanu nahay, tamartu meelayna dhigtaba inaanu maal gashanno oo idinka iibsano oo aad maaragtay wax jabano dee mushaharka iyaga qaadi karaya ya mushahar xildhibaan ama mushahar dowladeed waa garanaysaan inaydun annagana nagaga iibisaan hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan ugu dambayn waktigaa ay nagaadaya aan kusoo gabagabeynaya shirkaddan mashruucan Marina, Dahab Marina si rasmi ah ayuu inoogu daahfuran yahay.
Lacag ma hayso yaa
Ilaahay ha barakeeyo.
Ilaahay ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo.
Goobjoog.
Lacagta iga qiimo badan tani.
Intaas sano ku baraayo, maanta dad lacag iyo aragaaga ilaali. Macquul, alxamdulilah, waa mahadsan.
Yasar Allah. Soo cusub sheeg. Waa hadal xaji waxa waaye laba hadda ku toosii shaaqaa taga rabaa marka xoogo ii joogaa. Akhbaar farxad aan ku hayaa tircanna, akhbaar farxad aan ku hayaa ii sheeg taas. Ii ma horta akhbaar farxadda la kuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Waxaan ku guulaysta inaa ooyaa iga soo mar dambe ima guulaysto. Ku guulaysta.
Maasha Allah, xaysiis xayeysiin.
Lacagtaan kalisa adiga hay farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub,